Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaa warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo si weyn uga hadlaya qodobada 21-ka qodob ka kooban ee uu Maraykanku soo bandhigay, uuna u jeediyey dalalkii Carabta iyo kuwa Islaamka uu la kulmay, kaasoo ah sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba qodobadaas ayaynu faahfaahin doonnaa. Wixii qodobada ugu waaweynaa ayaanu halkan ku sharaxi doonnaa. Haddaba markii ay soo baxeen qorshahaas, markiiba waxaa hadlay Ben Gvir iyo Smotrich oo hanjabaad u diray Netanyahu inaanu saxiixin wax heshiisa. Haddaba Netanyahu iyo Trump oo iyaguna beri oo Isniina ballansan, Trump iyo Netanyahu oo ka wada hadli doona sidii qorshahan loo meel marin lahaa Maraykanku ay keeneen. Netanyahu oo warbaahintiisu ay ku eedeynayso inuu iska daba wareeg durbaba bilaabay, codsadayna qodobada qaar in laga saaro meesha. Haddaba xaaladda guud sida ay wax yihiin ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkan idinkugu hayaa Netanyahu oo dalbaday inuu tago Argentiin, laakiin madaxweynaha Argentiin ayaa diiday. 21 qodob ayaa waxaa soo bandhigay Maraykanka shirkii dhowaan uu la yeeshay Donald Trump madaxda wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka. Ayay Maraykanku kusoo bandhigeen 21-kaa qodob, kuwaasoo la sheegay inay markaa soo gabagabaynayaan dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba marka hore aan idin tuso qodobada ugu muhiimsan, kadibna inta kale ayaanu sharaxi doonaa. Washington Post ayaa waxay faafisay tafaasiil ku saabsan hindisaha cusub ee Trump, kaasoo ku saabsan dagaalka Gaza. Joornaalka Washington Post ayaa wuxuu qoray hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo dhammaynayo dagaalka Gaza in markaasi qodobadiisa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin in deg deg loo joojiyo howlgallada military ee ka socda halkaas, in sidoo kale lagu sii daayo maxaabiista laga haysto Israa'iil 48 saacadood gudahood, haddii ay yihiin kuwa nool iyo kuwa dhintay lafahoodaba. Washington Post waxay sidoo kale sheegtay Trump inuu ku baaqay in la burburiyo dhammaan hubka ay ku dagaal gasho Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, oo ah hubka wax lagu weerari karo. Sidoo kale Trump hindisihiisa waxaa qayb ka ah cafinta kooxaha hubaysan ee muqaawamada haddii ay doonayaan inay si nabadgelya ugu noolaadaan marinka Gaza, haddii ay doonayaan inay baxaanna in markaa ay halkaa isaga bixi doonaan. Qodobada kale ee sidoo kale ka midka ah heshiiska waxaa ka mid ah in gargaarka la geliyo Gaza. Iyo sidoo kale 10 ka mid a qodobada waxaa ka mid ah kadib maxaa dhacaya in maamul loo sameeyo, ciidamo Carbeed halkaa la geeyo, in markaa ciidamo Carbeed halkaa la geeyo, in booliis Falastiiniyiina la tababaro, in Israa'iil ciidankeedu ay halkaa isaga baxaan, si tartiib tartiiba ay uga dhammaadaan. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ah in Falastiin iyo Israa'iil ay toos isu soo hor fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan si derisnimo ah, laba dowladood inay markaa ku wada noolaadaan, in Israa'iil ay markaa joojiso wax alla iyo wixii cudwaani ah ama gardarro ah oo ay dhulka Falastiiniyiinta ka samaynayso. Sidoo kale qodobada muhiimka waxaa ku jira in mar dambe Israa'iil aanay wax weerara ku qaadi doonin dalka Qatar, iyadoo u tixgelinaysa dal ka shaqaynaya waanwaanta oo aysan mar dambe ku xadgudbi karin. Marka qodobada marka ilaa 21 qodob waaye. 21-kaas qodob marka waxaa ugu muhiimsanaa, marka qodobadana ugu muhiimsan, in Xamaas hubkooda la burburiyo, macnaha inaan xataa maamulka Falastiiniyiinta dambe iyo Waxa meesha la wareegi doona iyo booliiskan loo tababarayo Falastiiniyiinta aanayba qaadanin hubkan alyaasiinka iyo bambooyinka iyo waxaan iyo ma qaadan karaan, waa la burburinaa. Waxaa la yidhahdaa aslixa hujuumiya la yidhahdaa, hubka wax lagu weeraro. Laakiin qoryaha yaryar iyo rasaasta iyo waxaas waxba ma ahana le, kaas wax weyn ma ah. Laakiin hubkan kale wax lagu weerarayo oo taangiyada nagta looga saarayo, kuwaasaa la burburinayaa. Waxyaabaha kale oo aadka looga hadalhayo social media qodobada ka mid a waxay tahay in Xamaas la cafinayo haddii ay doortaan inay nabadgelyo ugu noolaadaan Gaza. Muqaawamada dadkii ka tirsanaa wixii raba inay baxaana in waddo loo furayo ay baxayaan. Marka qodobadan marka waxaan leeyahay Trump iyo dowladaha Islaamku way isku fahmeen iyo kuwa Carabta iyo waxay yidhaahdeen waa xal macquul ah in meesha laga saaro Israa'iil gabgabtii ay waday oo ahayd in Gaza ay la wareegayso, ay qaadanayso, dadka Falastiiniyiinta xoog lagu haajirinayo. Marka qodobada waxaa ku jira inaan dadka la qasbi karin oo la haajirin karin, dhulkoodu ayaga ay leeyihiin. Marka inaysan Xamaas wax raada ku dambe ku yeelanin maamulka iyo Gaza waxa laga sameynayo o dhan. Marka arrintaasu markay halkaa marayso oo warbaahintii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil ay halkaa shaaciyeen, Xamaasna ay xalay tiri annagu wax hindise ah oo welina loo soo gudbiyey ma jiraan, aan ka jawaabno ama aan diidno ama aan ogolaano, laakiin waxba nalooma keenin ay yidhaahdeen, ayaa waxaa durbaba war tahdiid ah soo saaray, hanjabaad ah, nimankii Netanyahu xoogga ku haystay, Smotrich iyo Ben Gvir. Waxay ka dhex arkeen meesha wax iyaga anfaca inaysan ku jirin. Iyagu ujeedadoodii, hadafkooda ugu weynaa waxay Falastiiniyiinta meesha in lagu laayo ama laga haajiriyo, dhulkoodana Yuhuuddu ay qaadato. Hadafkii marka meeshaa wuu isu soo xirayaa. Waxaa leeyahay nimanka dhulkooda iyagaa iskale, dowladna waa lagala xaalayaa, laakiin Xamaasay meesha ka saarayaan, hubkana waa laga burburay. Intaas kuma qancayaan. Marka waxay rabaan nimankan dhulkan dadkan in la laayo, dhulkana ay qaataan. Marka maxay yidhaahdeen? Aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Joornaalka Macaariif la leeyahay Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegay Ben Gvir iyo Smotrich inay u hanjabayaan Netanyahu. Joornaalka wuxuu leeyahay ka hor inta aanay kulmin ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa wasiirka amniga Itamar Ben Gvir iyo midka maaliyadda waxay war u direen ninka la leeyahay Netanyahu. Waxay leeyihiin: "Mudane ra-iisul wasaare, waxaanu fahamnay inaad ka shaqaynayso dhammaynta dagaalka iyadoo aan Xamaas inaan ka guulaysan." Marka waxay leeyihiin ma joojin kartid dagaalka ilaa Xamaas ay isdhiibto oo maxaabiista soo celiso. Marka mana ogolaanayno wax wada hadala inaan ka galno dowlad Falastiin ay yeelato. Marka meesha laba isa saaran. Midda ay labada qodob ay ku doodayaan, Xamaas hindisaha waxaaba ku jira hadday ogolaato inay hub ka dhigto oo maaragtay meesha ka baxdo. Laakiin hindisaha kale, qorshaha kale ay ka hadlayaan, dowlad Falastiin maba soo hadal qaadi kartid. Qorshahan Maraykankana wuu ku qoran yahay. Qorshaha Maraykankana waxaa ku qoran in la wada fariisto, laba dowladood markii arrinkaasu dhammaado la sameeyo. Marka ninkii Netanyahu ahaa, markii nimanka kanu la soo hadleen, nimankan wuu ka baqaa isaga. Nimankan dowladaadaa ridaynaa, kanaa ridaynaa, maxkamaddaa lagu meeshaas, maxkamadaasa aakhiro kula aadays. Markii la ninkan waa fulay, wuu baqayaa, nimankan wuu ka baqaa. Isla markiiba marka saakay maxay qorayaan wargeysyadu? Jariidada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan Netanyahu inuu markaa jecel yahay oo uu doonayo in wax ka bedel lagu sameeyo qodobada ay Washington soo bandhigtay ee lagu dhammaynayo dagaalka. Waxaan in wax laga bedela waayu leeyahay. Nimankaasu waxay diidan yihiin oo isaguna diidayaa, oo macnaha wuxuu leeyahay waxa kan waa in wax laga bedelaa ka hor inta aanan la fadhiisan ninka la yidhaahdo Donald Trump. Beriya ballansan yihiin 29-ka bisha.
Marka qodobada marka diidan yahay. Dhanka kale, haddaa idin tuso jariirada la yidhahdo Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxda, saakay waxay qoraysaa iyaduna Netanyahu wuxuu iska daba wareeg ku samayn doonaa fulinta hindisaha Trump. Macnaha ninkan daacad ma ah, nimankaasaa qasbaya, marka wax walba uu iska daba wareejinaya. Marka si toosa uma aqbali doonto waay macnaha Israa'iil hindisaan oo macnaha haddiiba Xamaas ay ogolaan lahayd ama diidi lahaydba iyagaa ka soo horeeya. Sidee dhulkan aanu qaadan lahayn iyo dowlad Falastiiniya loo soo hadal qaadi karaa? Dhulkan annagaaba iskale, dowlad Falastiin xaggee ka imaanaysaa? Marka haddii marka qodobadii Trump uu soo gudbiyey, ninkanna uu doonayo in wax laga bedelo, ay wax ka bedelmayaan iyo in kale, waxaan leeyahay waa la arki doonaa le. Marka maanta waxaa haysta warbaahinta 21-ka qodob ee uu soo saaray Trump oo la doonayo in xal looga gaaro arrinta gobolka Bariga Dhexe. 11-ka marka 10 ka mid ah maxaa xigi doona dagaalka kadib ayay qodobada u badan yihiin: sidii loo samayn lahaa dowlad Falastiin, sidii maaragtay maamul meeshaa looga hirgelin lahaa, Carabtu say ciidan u geyn lahayd, sidii maaragtay boliis loogu samayn lahaa Falastiiniyiinta. Waxaasoo dhan ayaa ku jira le. Marka waa arki doonaa. Kolley Xamaasna weli war kama soo saarin. Netanyahu iyo ninkanna Trumpna way ballansan yihiin oo berito isaguna inuu aqbali doono, inuu diidi doono. Hadda waxay u badan tahay inuu wax ka bedel hadduu bilaabay raalli kama aha nimankan Smotrich iyo Ben Gvirna wuu ka baqaya. Marka waa arki doonaa wixii warar arrimaha kasoo kordha, waan idinla socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib sheeko kaloo cajiibaan idin hayaa: ninkii Netanyahu ahaa oo doonayay inuu booqasho ku tago Argentiin iyo madaxweynaha Argentiin oo jawaabsiiyey. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa New York wuxuu kula kulmay madaxweynaha Argentiin. Madaxweynaha Argentiinna waa nin Yahuudda jecel, Yahuud jacayl ayaaba gacan loogu taagay, nin Yahuudda jecel oo xataa Yahuuda asalkiisa oo waxaasaa la dhahay. Ninkii Netanyahu markuu wuxuu islahaa fursaddaas a ka faa'iidaysatid, wuxuu yidhi: "Waxaan booqasho ku imanayaa Argentiin." Madaxweynihii Argentiin wuxuu yidhi: "Niyow, nin caadiya ma tahay, hanoo amaan xilligaan, xilligaa imaan lahayd maaha. Nin intaasoo maxkamad raadinayaan, dadkii adduunka dhan ay nacayn, waddankaygana waan ka warhayaa sida lagaaga necab yahay, adeerow hanoo imaano." War ninkii dad ugu dhowaa waa Yuhuudda jeclaa, madaxweynihii Yuhuudda jeclaa ee Argentiin ayaa saas leh. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeya sheekadaa laga qoray jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda ayaa saakay waxay qortaa laleeyahay Argentiin inay diiday dalab ka yimid Netanyahu inuu booqdo halkaas. Jariiradda Yedioth ayaa waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu dalbaday oo uu ka dalbaday madaxweynaha Argentiin, ninka la yidhaahdo Javier Milei, oo aada u taageera Israa'iil. Dalab ayuu u gudbiyey, laakiin wuxuu sheegay inay tahay inuu dib u dhigo booqashada wakhtigan asbaab siyaasadeed aawadeed. Marka waxaan dib nooga dhigo yidhi, adeeroo hadeer ha nagu imaan meesha, meeshaa nala gedinin yiri. Marka sheekadu marka halkaasay mare, xataa ninkii Yahuudda jeclaa wuxuu leeyahay nin ha imaanin. Marka Ilaahay ummadoo dhan hadduu kaa soo xoro, cidlaha kusoo dhacaysaa. Marka nimankaanu halkaasay marayaan maanta. Marka waa arki doonaa kollay qodobadaas ayaa wararkii ugu waaweynaa saaka ka mid ah qodobadii aanu ka hadlaynay ee 21-ka qodob ee Trump, oo markaa Xamaasna aysan weli ka jawaabin, Israa'iilna aysan weli waafaqin. Haddaba meeshay hawshaa ku dhammaato waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo, asxaabay, waa nagay tahay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.